Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray maamulkii ilaa ee waqooyi bari Soomaaliya ee lacagahan ogaa lagu bixiyey ee saraakiisha iyo dowladda oo dhan oo geedi oo tagtay ayaan warbixina ka haynaa, oo dafira maanta oo ka baabi'iyey khariidada ama maabkii lagu talagalay inay tahay maamul madax bannaan oo maamulada Soomaaliya ka tirsan. Waayahay, cabasho ayaa ka timid shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo dhulka dowladdii laga kicin dhul aan ahayn la qaatay, oo dadkii shacabka ay masaajidda ay ka qanuudayaan oo ay kala hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, oy leeyihiin: "Ilaahu mar una dhaafi." Warbixin baa inaga haynaa. Waayahay, Xasan Sheekh dhulka magaalada Dhuusamareeb ku yaala iyo magaalada Muqdisho kuwa ku yaala ayuu isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi dhulka Dhuusamareeb ayaa qaali ah oo ka wanaagsan oo ka fiican. Weli ninka Xasan Sheekh dhulkii kama hadhin. Waayahay, Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo Saciid Cabdulaahi Deni buudka la dulmaray asaga iyo Maxamed Cabdiqaadir, asagana warbixin baan inaga haynaa. Waxaa kaloo warbixin inaga haynaa mas-uuliyiinta beesha Hawiye, odayaasha calashaan, oo Siciid Deni warkiisii daba istaagay oo leh, waxay leeyihiin: "Sidee saa u dhihi karaa Xasan Sheekh? Ma imaan karo magaalada Gaalkacyo u dhihi karaa?" ayuu ii leeyihiin. Warkaasoo faahfaahsan ayaan rabaa inii sii daaya, ka damba ayaan falanqaynaynaa. Bal hortu waxay la dhegaysataan ninkii la dhihi jiray Faarax Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir baan ka wada cafun, iyo wasiirka gaashaandhigga oo hadlaya. Waa yahay, warkaas oo faahfaahsan gadaal ba haddaan igu soo daray. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ii sii daayo muuqaal ka hadlaya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftiisa soo qaaday. Weli ninka dhulkii ayuu sidaa u halabsanaya. Bal haddana ila dhegaysta asagoo ka hadlaya warka oo faahfaahsan.
Yahay dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan uu ka mid yahay inaad
Waa gar wax la yaab la weeyaan, ilaa wariyo soona wiilka soo hadlayo colka waraf baa lagu dayay. Bal aan dul istaagno, waxaan idin sii dayn doonaa muuqaal hooyo Soomaaliyeed ay ka hadlayso dhulkan Maxamed Siyaad Barre ka hor ayaan sabar loogadiisa haystaa bay leedahay. Waxaan dul u geeyey anoo intaan sawir ka bixiyey ayaan dowladda hoose u geeyey, waabay isoo raaceen bay tiri, dhulka bay qaateenba. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey hadallo la yaab leh. Bal ila dhegaysta intaanan aanan dhex gelin.
Sicdin asaga kabiiska.
May, kaas maaha, cafun. Waxaan rabaa horta in aan dul istaagno Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay Dhuusamareeb xalay. Mar uu ka hadlayay wuxuu soo qaaday maamulada Soomaaliya ka jira ee lixda maamul ah ee Somaliland ku jirto. Maamulka ugu dambeeyey ee la sameeyey wuxuu ahaa, buu yidhi, maamulka loo yaqaano ee Hirshabeelle ayuu dhahay. Arrintaas oo fajicise ku noqotay maamulka reer waqooyi bari Soomaaliya, oo arrintaasi dhibaato hor leh ayay ka qaadeen. Maxaa sabab ah arrintaa u leeyahay? Maxaan dhihi karnaa? Reer waqooyi bari way caddeeyeen. Jabuutaawi ayaa hor u sheegay, wuxuu yidhi waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh ooma baahno yidhi, waxay u baahan tahay nabadayn iyo dadnimo iyo dadka in la heshiiyo. Maxaa kosgareeyey oo sababay inay Fahima Cabdullaahi Yuusuf Quuje, in Fahimo Quuje inay dib u laabato oo xildhibaana ay salfato oo kuwo kale ay salfato oo haddana ku khudbayso Mahad Cambaashe ayaan keeni doonaa magaalada la Laascaano? Maxaa keenay arrintan ayaa la ogaa. Ninkii Firdhiyaha intuu fadhi xumeeyey oo fadhi xumeeyey oo fadhi xumeeyey oo magaalada Muqdisho tegey ayaa waxaa dhacday in laga aamusay oo yidhi mashruuc kastaba in la yidhaahdo waa uu kaa horreeyey. Ugu dambayntiina Somaliland la siiyey, Somalilantii laga calacalahayey Oo lahay lahayd anigu dowlad madax bannaan baana Soomaaliya waan ka go'ay ayaa mashaariic loo fasaxay. Ilaa xataa magaalada Kismaayo jidadkii laga dhisahayey qayb looga qaaday. Iska daa Muqdisho iyo Garowe, meelo kale iyo Baydhabo iyo waxaase in looga qaaday Kismaayo 30 kilomitir looga qaaday oo halkaa la geeyey. Yaa fasaxay? Xasan Sheekh Maxamuud baa fasaxay. Arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay caqabad ku noqonaysaa in maamul saddexaad oo Daarood uusan yeelaynin. Xamse Cabdi Barre hadda ordahaye lahaa waxaan halkaa ka samayn doonaa waxa la yidhahda base military la yidhaahdo oo looga duulo meesha la yidhaahdo Berbera iyo ciidamo horlan keenaynaa iyo gadhishtii eber weeyaan. Xasan baa soo afjir maanta oo la leefay. Reer Waqooyi Bari arrintaas waxay noqotay fajiciso ayay ku noqotay, fajiciso ayay ku laaba ayay ku noqotay. Maxaa markaa dhihi karnaa? Bal dhanka faallada nagula wadaaga saaxiibayaal, faallada aragtidiina bal ku soo qora. Waa yahay, halka haddii aan kaga gudubno Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkii Waqooyi Bari ka reebay maamuladii oo sheegay in maamulka keliya ugu dambeeyey uu yahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeeyey. Arrintaasaa yaa dadka maanta aad loo hadalhayaa. Waan gartay shacabka magaalada Muqdisho, shacabka magaalada Muqdisho waxay habaar cir iyo dhul iyo telefoon u diray Ilaahay subxaana wa tacaala oy leeyihiin Ilaahayow naga soo gaar. Arrintaasnana shacabka reer Muqdisho dadka badan oo kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud eekaa doortay. Waxaan arkayay wiil maanta hadlaya oo yidhi magaalada Muqdisho annaka ummadda Soomaaliyeed u diidnay, Ilaahayna wuxuu nagu salliday ku annaka naga dhashay oo beesha Mudulood ah ayuu Ilaahay nagu salliday, dhulku nala simay ayuu yidhi. Arrintaa ma muuqato hadda mise ma muuqato? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii shacabka ay jeclaayeen yuus wax u qabanine haba dhiiba nin muwaatina Soomaaliyeed oo ninkii Qalbi Dhagax ha u dhiibay Itoobiyaanka intuu kasoo qabtay Galmudug kasoo qabtay halkaa ka dhiibee, laakiin dhulkii ummadda Soomaaliya kuma soconin, kuma soo soconin. Maxaa markaa maxaa la faa'iiday? What last benefit maxay ay noqotay? Waxay noqotay dadkii dhulkoodii in la qaato, dadkii dhulkoodii in la qaato ayaa sababtay. Bal waxaan rabaa inaan idiin fasaxo maamo miskiin ah oo ka hadlaysa oo leh waxaa lay qabsay dhulkayga, waa kama ila daawada.
85 jiraana gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila. Dubkimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaaday aan u geeya ninka degmada joogo. Lamadayda guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay saas u taallaa, madaxa layga qabta, waa lay jiid, waa lay bartumaadsada.
Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas, lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. Booskan dagaalkii 77 70kii aan ka aado dagaal. Gabartan garabkayga fadhiday waxaan soo naqday 80kii aan soo naqday ee labadii uurkeedan qaada 83dii bishii saddexaadaan ku dhalay. Waxaan ahay halgamaayaalka dowladda, waxaa lee yaqaanaa oo magacayga Sayna Maxamuud Kulmiyaa lee yaqaan, waxaase lee yaqaan Koofaar. Ana hadda maba sheegi karo, waa Sheexsaar Sayna Wadaniyaa leeyidhaah. Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaanbuleey, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalama ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo Naafe Maxmed Siyaadaan. Haddaan imidna bulshadayda.
Yahay haddii intaa maamada aan kaga soo hadhno inay ahayd halgamaa ummadda Soomaaliya usoo halgantay una soo dhaawacantay maanta, inkastoo aslan waxaa la ninkii tintiin beertaa oo iska gooya geley iyo yaanyo iyo qudrad iska jaraa, tintiin unbaa usoo baxaya, tintiin ayaa usoo baxaya. Dadkan magaalada Muqdisho dhibaatada haysata ee gobollada aan haysanin, fiiriya.
Gobolada Ilaahay bayna ku dhaaray, fiiri, markaad magaalada Muqdisho aad soo gasho cabsi baad dareemaysaa. Waa magaalada artay sida u qurux badan ee ummadda Soomaaliya ay dhisatay, ee laamiyada ku yaala, ee dowladda Siyaad Barre ay dhistay, ee ukumaha la dhigtay, waa laga barakacay. Ilaa hadda dad baa guryahooda la haystaa. Ilaahayna wuxuu ku salliday cadow ayuu ku salliday ayaga ka tirsan, caduwa min anfusihim buu ku salliday, oo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan hadda uu leeyahay guryaha Dhuusamareeb iyo guryaha boosaskan ka wada magaalada Muqdisho, kuwa Dhuusamareeb baa ka fiican. Ilaa hadda wuxuu si hanqaltaagaya dhulkaasi. Wuxuu yidhi wuxuu soo qaada Baydhabo, Kismaayo, waxuu soo qaaday. Wuxuu yidhi kuwa Dhuusamareeb baa ka qaadsan buu yidhi. Waa yahay, intaa haddii aan kaga gudubno Xasan Sheekh dhulka iyo hawshiisa, marka aan kaga gudubno iyo Dhuusamareeb guryaha uu boosaska u ammaanay, dabcan halkaasi waxaad ka garan kartaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu weli kow usan gaarin. Waa yahay, inta haddaan kaga gudubno Fiqi, waa kii warkiisa inii soo daayey oo ahaa ninkaasi wuxuu ka hadlayey Fiqi, wuxuu yihi Saciid Cabdulaahi Deni asaga kama hadli karo yidhi, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo asaga shaqo kuma leh. Bal ereygiis markaa aynu ku celiyo.
Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay, wuxuu u tegayaa maamul.
Bal ka waran xaaladda Hirshabeelle, doorashooyinka lagu wado?
Isagoo faahfaahsan baa inii sii dayn doonaa. Waa yahay, beelaha Hawiye madaxdooda, odayaashooda ayaa waxay ka hadleen Saciid Cabdulaahi Deni ma imaan karo magaalada la yiraahdo Gaalkacyo. Muxuu ka wadaa? Intuu imaado oo seexdo oo soo tooso iyo ku dhex lugeyn haddana ayaa yidhaahdeen. Marka bal muuqaalkan yaa rabaa inaan iisii daayo.
Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran. Waa nin dimuqraadi ah oo wax rabaa.
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meesha ma aqaan inay jiraan, laakiin aniga warkama hayo.
Laakiin dadka eedaas
Waa eed iska daciifa, waxba jira.
Waa garta. Ka waran Galmudug doorashooyinka?
Galmudug meel fiican maray, natiijadana sugana insha Allah.
Puntland waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda dagaal ay ku qaadaysaa, ma jirtaa?
May, Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa garta.
Waa nin dimuqraadi ah oo wax rabaa wax.
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin
meeshaas ciidan reer Puntland ah, deegaanka Puntland ka soo jeedo.
BSF maxay?
BSF ciidan deegaanka Galmudug Puntland ka soo jeeday ahaayeen. Ciidan waxay ahaayeen Puntland ku leh taariikh, ciidan waxay ahaayeen Puntland difaaceeda muhiim u ahaa.
Marka in la soo afjaro waa inkiraysa adiga?
Aniga soo afjaradii waxaas ma ogi, waa ii ka weydiinay.
Dagaalka ka dhacay laakiin waa maxaabiisaa la qabtay.
Waxaas adaa hadda ii sheegahay, haddii jiraana waxaa la weydiinaya dadka ehelku ah.
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan, adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Magacayga Haashim Cumar Xasan aa la dhahaa. Araggaada waa ii abshir.
Sharafaa leedahay.
Wasiirkii gaashaandhigga oo caasimaddii Dhuusamareeb oo isbeddel samaysay yimid aad tahay. Bal wasiir, soo dhowow, caasimadda Dhuusamareebna waa timaad caawa, sidee u aragtaa?
Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa, inkastoo lasii dhammaystiray. Waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado, waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta?
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya.
Oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay, u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku, sidii madaxweynuhu sheegay, waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka dhex sharfan yahay, oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu ula jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqaday soo tuurtay dowladda dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.